الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الضلالات والبدع والفتن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaantaa kadib, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda iskale. Allaha subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey kelimaad kooban inaynu ka tilmaanno oo ku saabsan jacaylka rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam xaqiiqadiisa. Sida dhammaanteen aynu ogsoonnahay walaalayaal, jacaylka rasuulka calayhi salaatu wassalaam ee loo qabo la mid ma aha, abase la mid maaha jacaylada kale ee aadamuhu ashyaada adduunyada dusheeda kor yaala ay jeclaanayaan. Jacaylka rasuulkeennu calayhi salaatu wassalaam waa uu ka duwan yahay, liannahaa cibaada, waa arrin walaalayaal cibaado ah, bal aslun min usuuli alislaam, waa asal ka mida walaalayaal asallada iyo jiridda iyo tiirarka iyo udubdhexaadka ay ku dhisan tahay diinullah, diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Arrintaana walaalayaal waxaynugu daliila maa rawaahu alimaamu albukhaariyu fii saxiixihi, inuu nebigu calayhi salaatu wassalaam inuu tilmaamay: waaladii nafsii biyadih, Ilaahay baan ku dhaartay ay naftaydu gacantiisa ay ku jirto, laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayh min nafsih wa maalih wa waladih waannaasi ajmaciin.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, Ilaahay baan ku dhaartay ee naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, inuu midkiin iimaankii waajibka ahaa qalbigiisaan laga helahayn ilaa aan noqonaayo miduu iga jecel yahay naftiisa iyo maalkiisa iyo waladkiisa iyo dadka dhammaantood. Jacaylada aynu tilmaannay oo jacaylka midkeenu naftiisa uu jecel yahay, abba se adduunyadiisa uu jecel yahay, abba maalkiisa uu jecel yahay, abba waladkiisa uu jecel yahay, ilaa uu ka horomariyo jacaylka uu rasuulka uu qabo salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Haddaa taa qofka laga waayo, islaamnimadiisaa khatar ku jirta. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaan isku dayi doona kelimaad aynu cinwaankan iyo muxaadaradan aynu ka jeedin doonno inay koobnaato insha allahu tacaala, qodobana aan ku soo ururiyo. Waynu isla fahannay abbase meel baynu isla dhignay jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam inuu ka mid yahay aslun min usuuli alislaam, asal ka mida asallada islaamka. Nebi Maxamed ina la jeclaado oo jacaylka nafta iyo maalka iyo waladka iyo jacaylka aadamaha la jeclaanayo ina laga horomariyo jacaylka rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Su-aasha taa inoo xigta waxay noqonaysaa: limaada nuxibu annabiya sala allahu calayh wasalam? Nebiga maxaynu u jecelnahay? Waa maxay qodobka iyo arrinta kaliftay inaynu nebiga jeclaano calayhi salaatu wassalaam? Arrintaasina walaalayaal waxaa daba taalla su'aal kale. Su-aasha daba taalla waxay tahay: maa hiya albawaacith? Waa maxay waxyaalaha kiciya jacaylka rasuulkeena sala allahu calayh wasalam? Waa laba arrimood oo meel iskugu soo biyo shubanaysa. Qodobka koobaad, maxaynu rasuulka u jecelnahay calayhi salaatu wassalaam? Abba waa maxay arrimaha kicin kara ina rasuulka la jeclaado salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh? Waa qodobka koobaad, muwaafaqatu muraadi illaahi tacaala fii maxabbatihi. Waa inaan la waafaqo nebiga marka la jeclaanayo calayhi salaatu wassalaam, qaabka loo jeclaanayo waa ina lagaga waafaqo muraadka Ilaahay arrintaa uu ka doonayo. Waayo rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam axabu alkhalqi ila allah, khalqigoo dhan waa kuwa Ilaahay uu ugu jecel yahay Rabbi subxaanah wa tacaala. Faqad ittakhadahu khaliila wa athnaa calayh. Ilaahay khaliil buu ka yeeshay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Aadna Ilaahay Nebi Maxamed waa uu ammaanay, ammaan cid kale Ilaahay subxaanah wa tacaala aanu ammaanin. Walidaalika kaana lizaama, sidaa aawadeed waxaa waajiba calaa kulli muslim an yuxiba maa yuxibu allahu, wadalika min tamaami maxabatihi subxaanah.
Maadaama Ilaahay uu jecel yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, ammaantiisana Ilaahay uu ku celceliyey, waa ina la jeclaado cidda uu Ilaahay jecel yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad ee kalifiya walaalayaal rasuulka ina la jeclaado calayhi salaatu wassalaam waa muqtada aliimaan. Waa arrin walaalayaal ay nagaga xidhan tahay iimaanku, oo qof inaanay iimaannimadiisuba aanay ansax ahayn xataa yuxiba annabiya sala allahu calayh wasalam, ilaa uu nebiga uu ka jeclaado. Arrintaana walaalayaal Nebi Maxamed baa inoo caddeeyey calayhi salaatu wassalaam, kama jaa'a fii saxiixi Albukhaari, xadiidkii mar dhoweyd aynu akhrinaynay. Wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wassalaam: waaladii nafsii biyadih laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayh min nafsihi wa maalihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay baan ku dhaartee ee naftaydu gacantiisa ay ku jirto, inuu midkiin iimaankii waajibka ahaa aanu la imanin ilaa aan noqonaayo miduu iga jecel yahay naftiisa ku jirta iyo maalkiisa iyo waladkiisa, waannaasi ajmaciin, iyo dadka dhammaantood. Haadihi almaxaab ee aadamaha ku beeran, qofku naftiisa aad buu u jecel yahay walaalayaal, xaaskiisana waa uu jecel yahay, maalkiisana waa uu jecel yahay, qaraabadiisana waa uu jecel yahay, waalidiintiisana waa uu jecel yahay, dadka muuminiintana waa uu jecel yahay. Haadihi almaxaab inuu ka horomariyo jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Qofka sidaa sameyn waaya abbase la iman waaya ee maalkiisa ka jeclaada rasuulka, ee ubadkiisa Nebi Maxamed ka jeclaada, adduunyadiisa Nebi Maxamed ka jeclaada, qofkaasi walaalayaal iimaanka asalkiisii umuu xaasil garoobin xataa yafcala hadihi alumuur wa yuxaqiquhaa, kadibna arrimahana walaalayaal u xaqiijiyo. Sida oo kale walaalayaal waxyaalaha inugu kicinaya abbase kalifiya nebiga inaynu jeclaanno calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah mumayizaat, waxyaalo nebigu la soocan yahay calayhi salaatu wasalaam oo cid kale aanay u sugnaanin oo nebigaan ka ahayn. Faarasuulu sala allahu calayhi wasalam ashrafu nnaas, dad waa ka ugu sharafta badan, waa ka ugu karaamada badan, uguna dahirnaanta badan, wa acdamu nnaasi fii kulli shay, wax allaalaya waxa la soo hadal qaado Nebi Maxamed baa figta sare ka gaadhay. Arrintaasina waxay keenaysaa inay nufuustu iyo nafuhu inay ku tacalluqaan ooy jeclaadaan ooy ku xidhmaan. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, dabeecadiisa iyo mucaamaladiisa Ilaahay baa u wanaajiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha kale ee walaalayaal inagu kalifiya base kicinaya inaynu nebiga jeclaano calayhi salaatu wassalaam Qofka sunnada rasuulka iyo siiradiisa tix raaca wuxuu ogaanayaa, walaalayaal, siduu Nebi Maxamed ummaddiisa u jeclaa, uu uguna turaayey, uguna naxariisanayey, kamaa wasafahu rabbuh, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba ku ammaanay: bilmu'miniin ra'uufun raxiim. Mu'miniinta waa mid u dabacsan oo u dhibirsanaan badan oo u tudhid badan. Kaana yarxamu alumma, ummadda dhammaanteed Nebi Maxamed waa u naxariisanayey, iyadoo ay dhibiyaan oy shiidiyaan oy aflagaadaynayaan ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydiinayey. Maalintii Maka furashadeeda kuwii nebiga si gaara u caayiyey mooyaane intii kale rasuulku uu iska cafiyey calayhi salaatu wassalaam, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala baa uu dardaarmay: wa acrid can aljaahiliin, kuwa jaahiliinta ah ka jeedso ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed u tilmaamay. Ilaahow reer tolkay u dembi dhaaf, waxa weeyaan waxba garan maayaan, ducadiisay ku jirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo oo inagu kalifiya nebiga ina la jeclaado oo la weyneeyo ikhraaju nnaasi min aldulumaati ila annuur. Dadka mugdiya ayuu ka saaray, iftiin xaggii ayuu u saaray. Arrintaasi maxay kugu kalifaysaa? Waa abaalka weyn ee Nebi Maxamed ummaddan uu ku leeyahay, kooga yar iyo kooga weyn, kooga hore u dhashay ee hore u jiray iyo kooga dhalan doona iyo kooga iminka dhashay, ciroolahooga iyo dhallinyaradooda, waayeelkooga iyo waxgaradkooga, intaba rasuulku abaal buu ku leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Faqad taxamala almashaaq liajli dalik. Dhibaatooyin aad u fara badan ayuu rasuulku arrintaa uu xamilay. Taasi waa waxyaalaha inagu kicinaya inaynu nebiga jeclaano calayhi salaatu wassalaam. Qodob kale isagu wuxuu yahay, si mawduucu inagu yaro dhammaystirmo, maa hiya adalaa'il addaalla, calaamadaha iyo astaamahayna tusinaya maxay yihiin jacaylka rasuulka calayhi salaatu wassalaam, oo la odhanaayo alla ilahay cidda sidaa iyo sidaa iyo sidaa samaysaa waa cid rasuulka jecel, waa cid rasuulka weynaynaysaa, waa cid rasuulka calayhi salaatu wassalaam jacaylkiisu qalbigiisa uu ku beeran yahay. Qodobadan soo socda ayaynu isku barbardhigi doonno, walaalayaal, cid walba oo kelimaadkaa dhegaysan doonta insha Allahu tacaala. Ilaan waxaynu u sacyinaynaa oo aynu u cararaynaa inaynu noqonno, walaalayaal, muslimiin qumman oo wanaagsan, kuwuu Ilaahay kitaabkiisa ku ammaanay. Calaamadahooga iyo astaamahooga ayaa mar walba aynu raadinaynaa. Cid walba oo inaga midi aad waxay u jeceshahay inuu rasuulka uu ka garab dhowaado calayhi salaatu wassalaam. Dadka akhlaaqda wanaagsan, dadka rasuulka jeclaa, sida gadaal baynu ka ogaan doonno, yagaa rasuulka ugu mudan maalinta qiyaamaha. Almar'u maca man axab. Intaasaa wallaahi wax walba inagaga filan qofku inuu lamac inuu yahay, uu wehelinayu la jirkiisa uu yahay kolba cidduu jeclaado. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa maxay calaamadaha ku tusinaya iyo muuqaalada Qofku inuu jecel yahay rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Kow, waa qodobka koobaad, taqdiimu nabiyi sala allahu calayh wasalam calaa kulli axad. Cid walba ina laga horomariyo rasuulka calayhi salaatu wassalaam, hadday tahay jacayl, hadday tahay amar qaadasho, hadday tahay addeecitaan, mar walba ina rasuulka la horomariyo calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala fii bidaayati suurati Alxujuraat sidaana ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu. Waa nidaa lii walak, waa yeedhmo Ilaahay uu inoo yeedhiyo. Anigu Ilaahay ii yeedhiya, adiguu kuu yeedhiya. Cid walba oy farriintaasi gaadhayso oo iimaan leh ayuu Ilaahay u yeedhiya Rabbi subxaana wa tacaala. Tala aad u wanaagsan oo danteena iyo maslaxadeenu ay ku jirto ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih. Ilaahay iyo rasuulkiisa hadal iyo ficil iyo qowl iyo talo ha kala horomarina. Wattaquu Allah, Ilaahayna ka baqda, arrintaa ha khilaafina, rasuulka talooyinkiisii ha baalmarina, idinkoo ogsoon xaqiiqada yaynay taacada rasuulku inay tahay tii idin janno geynaysay. Hadalka iyo talada Nebi Maxamed ha khilaafina. Wattaquu Allah, Ilaahay ka baqda oo arrintaana iska jira, waayo dantiina iyo maslaxaddiinu kuma jirto. Ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay waa uu maqliya, cilmina waa uu leeyahay. Miman yutiicu annabiy wa miman yukhaalifuhu fii amrihi. Cidda amarka rasuulka khilaafaysa iyo cidda ku addeecaysa, Allah waa uu maqliya, Ilaahayna xaalkiisa waa uu la socdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kama qarsoomaysaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waa inay tahay miisaanka, waa ina sasaartid. Kollay adduunyada intaaynu nool nahay waxyaalo fara badan ayaynala soo darsiya, macsiyo leh oo taaco leh oo talo leh. Qofka muslimku waxay tahay inuu ogaado arrimaha adiga kula soo darsaysaa, ma waxaad ku waafaqdaa taladii rasuulka calayhi salaatu wassalaam mise waad ku khilaafaysaa? Arrintaasay tahay si dhaba inaan nafta aynu kula xisaabtanno. Marka calaamadda waxaan kaga bixi doonaa sida ahlalcilmiguna ay tilmaameen, qofku waa uu imtixaaman yahay intaa waa dunyada dusheeda uu nool yahay. Waxaad ku imtixaaman tahay oo imtixaan cad ayaa lagu marinaya. Talow rasuulka maad jeceshay mise ma jeclid? Arrintuna ma aha biddacaawi, sheegasho oy dadku carabka ay ka sheeganayaan. Cid waliba waxa weeye waxway iska sheegan kartaa, laakiin arrinta lagu kala baxayo waa maxay? Waa qofka talada rasuulka maqliya ee u hoggaamsamiya ee talada Nebi Maxamed ka raaciya calayhi salaatu wassalaam. Hal tusaale ayaan doonayaa in sha Allahu tacaalaa inaan soo tusaalaysto aba aan soo qabsado. Kamaa jaa fi alxadiidi asaxiix, waxaa dhacday nebigu calayhi salaatu wassalaam Sidaynu ogsoonnahay, wuxuu ina faray alsalaata fi nnicaal, ina kabaha lagu tukado. Waxaynu ogsoonnahay masaajidka Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wax gogola oo taallay may jirin, ciiddaasi ayay saxaabadu ku tukanayeen. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inuu rasuulku kabihiisa ku tukaday. Kadibna isagoo salaada ku jira ayaa waxaa u yimi Malikul Jibriil. Wuxuu nebiga u tilmaamay kabihiisa xagga hoose inay wasakh iyo qaaduuraad inay xagga hoose ay kaga yaalliin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo salaada ku jira ayuu kabihii iska saaray. Mar allaalaya markay ficilkaa saxaabadu ay arkeen, waxaa dhacday iyaguna kabahoogii inay iska saareen. Kadibna rasuulku markuu salaaddii dhammeeyey ayuu u soo jeestay dhinacii saxaabada. Fa qaala lahum, wuxuu rasuulku arkay iyagoo kabahoogii iska saaray. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: maa baalukum alqaytum nicaalikum? Xaalkiina iyo arrinkiina iyo sha'nigiinu muxuu yahay ood kabihiinaad iskaga saarteen? Saxaabadii maxay ugu jawaabeen? Yaa rasuula Allah, ra'aynaak, waxaanu ku aragnay inaad adiguba kabahaagaad iska saartay, kadibna ficilka caynkaasiya ayaanu kaaga dayannay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, markaasuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay isaga inuu Malikul Jibriil inuu u yimi, uuna tilmaamay kabihiisa xagga hoose inay wasakh inay lahaayeen. Ee midkiin hadduu masaajidka yimaado abba musallihiisa, kabihiisa xagga hoose ha eego, hadduu wax uskag oo wasakhana uu ku arko dhulka ha ku masaxo, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa maxaynu u daliishanaynaa walaalayaal? Yacni alxirs calaa mutaabacati annabiy sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu siday u danaynayeen ay ugu dayanayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maantana innaga ilaa man raximahu Allah waxaa laga yaabaa inaan rasuulka lagu khilaafo arrimo caqiide ah, oo welibana qofka oo loo tilmaamayo sidii saxsanayd inuu hadalkiisa iyo hadalka makhluuqaadka waxa weeyaan inuu ka horumarinayo xadiidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Idan qodobka koobaad wuxuu yahay an laa yuqadima calayhi shay, ina wax allaalayo wax rasuulka laga horumarinaayo inaanay jirayn, ina la horumariyo hadalkiisa, ficilkiisa, kudayashadiisa, jacaylkiisa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Qodobka labaad ee tilmaamaya walaalayaal ee lagu muujin karo jacaylka rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam, suluuku aladab macahu sala allahu calayh wasalam, ina Nebi Maxamed lala edebsado. Arrintaasina walaalayaal dhowr arrimood ayay ku soo xaasilaysaa biidni illaahi tacaala. Waa intaynu ka gaadhno, qodobadu intaa way ka badan yihiin. Ina Nebi Maxamed lala edebsado waa min baabi alixtiraam, uu midkeen uu ixtiraamiyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Arrintaasina waxay ku xaqiiqoobaysaa qodobadan soo socota. Kow, athanaa'u calayh, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan la ammaano oo lagu salliyo Oo mar allaalaya salligiisa markaynu maqalno ina Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu salliyo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, ina la ammaano Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Aayaddaasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay iyo malaa'igtu, kamaa qaala Abulcaaliya, ina athanaa Ilaahay wuxuu ammaanayaa salliga Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay ku sallinayaan. Macnaheegu waxay tahay waa ammaanay ammaanayaan. Ee yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ina salliga Nebi Maxamed la badiyo, ammaanta sharcigiisa la faafinaayo ina la badiyo. Taasi waa qodob. Waxaa ka mida, walaalayaal, qodobada lagula edebsanaayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam alta'adub cinda dikrihi bian laa yadkurahu mujarad alism. Marka Nebi Maxamed lasoo hadal qaado, ina magaciisoo qura inaan la sheegayn oo aan la tilmaamayn oo aan la odhanahayn Maxamed nebi oo qura, bele arrintaasi waa ina salligu waa inuu u raaco oo la yidhaahdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, abba la raaciyo risaalada oo la yidhaahdo rasuulkii Ilaahay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ku tilmaamay fii suurati Alxujuraat: laa tajcaluu ducaa'a alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdukum bacdaa. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamayaa yeedhmada rasuulkaad u yeedhaysaan ha kala mid dhigina yeedhmada bedhkiin barhka kale uu u yeedhayo. Saciid ibnu Jubayr iyo Mujaahid oo min a'immati tafsiira waxay tilmaameen almacnaa, macnahay aayaddu tilmaamayso waxay tahay: quuluu yaa rasuula Allah, marka nebigaad u yeedhaysaan, rasuulkii Ilaahayow, fii rifqin waliin, si dabacsanaani ay ku jirto iyo turid. Walaa taquuluu yaa Muxamed, ha odhanina Maxamedow. Edebka, walaalayaal, lala edebsanaya rasuulka waxaa ka mid ah, hadduu Ilaahay masaajidkiisa ku geeyo, inaad qaylada iyo buuqa inaad iska daysid iyo sawaxanka. Waxaa ka mid a sida Nebi Maxamed loola edebsanaya calayhi salaatu wassalaam alta'adub cinda samaacihi wa cinda diraasatihi, kama kaana yafcalu salaf, siday salafku ay samayn jireen oy Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ay weynayn jireen. Waxaa la soo raraa Alimaamu Maalik markuu u soo fadhiisto inuu dhigo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wassalaam, tawada'a wuduu'ahu lisalaa, wuu weysaysan jiray, maryihiisana kuwa ugu wanaagsan ayuu soo xidhan jiray. Wa kaana yatatayab, kadibna, walaalayaal, udugna iyo cadar ayuu soo marsan jiray, garhkiisuu soo feedhi jiray, isaga oo markii la weydiiyey ee lagu yidhi: "Maxaad sidan aad u samaynaysaa?" Wuxuu yidhi: "Uwaqiru bihi xadiida Rasuuliillaah, xadiidka Nebi Maxamed baan doonaya inaan ku weyneeyo." Taasina waxay ka mid tahay edebta lala edebsanayo rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam. Waxaa ka mida, walaalayaal, calaamadaha muujinaya jacaylka rasuulka calayhi salaatu wassalaam tasdiiquhu sala allahu calayhi wasalam fii ma akhbara bih, inaa rasuulka laga rumaysto arrimaha uu rasuulku inagu warramay calayhi salaatu wassalaam, siday tahayna looga qaato.
Shaki iyo caqli ina loo barbardhiga ma aha, inuu qofku u qaadan waayaa ma aha, bale inuu yidhaahdo weeyaan aamanaa, dhammaan xagga Allah bay arrintaasi ay nooga timi. Wa haada min usuuli aliimaan, taasina asallada iimaankay ka mid tahay. Welibana iimaankuna uu ku qotomo iyo waxyaalaha markhaati midkeen uga noqonaya iimaankiisu inuu yahay iimaankii saxda ahaa ee laga doonayay. U fiirsada rasuul Abi Bakr radia allahu canh, fa can Curwa can Caaisha radia allahu canha qaalat, markii rasuulka la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam ila almasjid alaqsa, asbaxa yataxadathu annaas, dadku waxay guudagaleen arrintaa inay ka sheekaystaan. Meel bil geel lagu safro ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inta la geeyey ayaa haddana xaggaa marka la geeyey Masjidul Aqsa ayaa laga sii kaxeeyey ilaa sabca samaawaat. Haddana iyagoo waagii aanu baryin ayaa rasuulka magaaladii Maka lagu soo celiyey. Dadkii arrintaasay dhex qaadeen. Dadka qaar waxaa dhacday inay aanay qaadanin oy rumaysan waayaan, laakiin Abubakr radia allaahu canh arrintaasi markay soo gaadhay ayaa lagu yidhi, maad maqashay wuxuu saaxiibkaa yidhi? Yazcumu annahu usriya bihi alleylata ilaa beyt almaqdes. Wuxuu sheeganayaa, macnii way qaadan laayihiin, xalay ina la geeyey Baytulmaqdis, xaggaana laga sii dheelmiyey. Faqaala Abu Bakr: nacam, lain kaana qaala dalika laqad sadaq. Wuxuu yidhi Abu Bakr radia allaahu canh, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, hadduu sidaa uu tilmaamay Nebi Maxamed, arrintaa waan ka rumaystay. Ilaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan lagu magac daray bisidiiq, biAbu Bakr Asadiiq. Walaalayaal, jacaylka Nebi Maxamed waxaa lagu muujin karaa calayhi salaatu wassalaam itibaac hadyihi sala allahu calayh wasalam, ina waddadiisa ina la maro. Fataacatu arasuul hiya almithaalu alxay alsaadiq, waa tusaalaha runta ah ee nool weeyaan walaalayaal. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddaasi bacdu alculamaa waxay ku tilmaameen inay tahay aayad lagu imtixaamay cid walba oo sheeganaysa jacaylka rasuulka calayh salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, kudhe Nebi Maxamedow, haddaad doonaysaan inuu Ilaahay idin jeclaado, fattabicuunii, aniga i raaca haddaan ahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay idhaahdaan, oo haddaanu raacno rasuulka maxaanu helaynaa? Kow, yuxbibkum Allah, Ilaahay baa idin jeclaanaya subxaana wa tacaala. Ma wax ka qiimo badan baa jira walaalayaal inuu Ilaahayna jeclaado? Wayakfir lakum dunuubakum, dembigana waa laydinka dhaafiya. Dembi haddaa laydinka dhaafayna, fa haadaa sababun min asbaabi dukhuuli aljanna, waa sabab ka mida asbaabta walaalayaal jannada lagu gelaayo. Ilaahayna waa kafuuru raxiim ayuu Ilaahay aayadda ku soo khatimay. Waaliqtidaa'u bih sala allahu calayh wasalam, ku dayashada Nebi Maxamed lagu dayanaayo, min akbari alcalaamaat calaa xubbihi, waa calaamadaha ugu waaweyn aabbaase ugu muuqashada sarraysa ee ku tusinaysa Ciddaasi inay nebiga jeceshahay calayhi salaatu wassalaam. Ilaahay baa arrintaana Qur'aanka ku tilmaamay: laqad kaana lakum fii rasuuli illaah uswatun xasana. Waxaa idinku sugan Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam ku dayasho wanaagsan. Yay ugu sugan tahay, walaalayaal? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Qofka Ilaahay rajaynaya subxaana wa tacaala, walyowma alaakhir, iyo maalinta dambe rajaynaya, qofkaasaa nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wassalaam. Qofka jecel maalintuu Ilaahay uu la kulmo inuu Ilaahay abaal mariyo, ruuxaasi ayaa, walaalayaal, nebiga ku dayanaya calayhi salaatu wassalaam. Yatabicu aqwaalahu wa afcaalahu wa sunanah wa hadyah. Hadalladii Nebi Maxamed buu raaciya, wuxuu raaciya ficiladiisii, siduu nebigu u noolaa calayhi salaatu wassalaam fii jamiici xayaatihi, noloshiisoo dhan ayuu ku salaynaya, walaalayaal, siduu nebigu u noolaa calayhi salaatu wassalaam. Arrintaasi waxay kalifaysaa barasho uu baranaayo siirada, barasho uu baranaayo nebigu siduu u noolaa salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, barasho uu baranaayo, walaalayaal, weysadiisii, barasho uu baranaayo qaabkii uu rasuulku u tukanayey, barasho, walaalayaal, uu baranaayo wax walba uu rasuulku samayn jiray calayhi salaatu wassalaam. Kadibna Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala arrintaasi u suuro gelinaya, Ilaahay baa tabaaraka wa tacaalana u fududaynaya addoonkaasi arrintaasi inuu ku howlanaado. Waxaa ka mid a jacaylada rasuulka la jeclaanayo salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh ee ku tusinaysa ciddaas inay rasuulka jeceshahay addifaacu canhu, nebiga ina la difaaco, wa nusratah, nebiga ina loo nusreeyo. Rabbi baan ku dhaartay, waa calaamad ka mida calaamadaha ugu muuqashada badan ee ku tusinaysa cala almaxabbati waalijlaal lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, calaamadaha ku tusinaysa ina rasuulka la jecel yahay oo la weynaynaayo. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim taariikhday arrintaa ku xardheen, waxay la yimaadeen tusaalayaasha kuwa ugu bilicdasan. Walaalayaal, naftooda ayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku furteen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintaana tilmaamay: lilfuqaraa iyo almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana wayansuruuna Allaha warasuulah ulaa'ika hum alsaadiquun. Allahu subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, wuxuu tilmaamaya fuqaradii ee muhaajiriinta ahayd, kuwaasoo guryahoogii laga soo saaray. Muhaajiriintu ridwaanullaahi calayhim iyagoo oy dukaanadoodii iyo bakhaaradoodii iyo ganacsigoogii ay iskugu dubadhacsan tahay oy iskugu qoofalan tahay ayay ka soo dhaqaaqeen. Waxaa ka mida Suhayb Alruumi. Suhayb reer Ruum buu ka mid ahaa, magaalada Maka ayuu ka ganacsanayey, wuu islaamay, wuxuu damcay inuu hijroodo. Nimankii mushrikiinta hijradii ka hor istaagay, waxay yidhaahdeen: haddaad doonaysid inaad Nebi Maxamed aad haleeshid ood Madiinaad kaga daba tegtid, adduunyadan aad magaalada Maka aad ka dhex ganacsatay waxba kalama baxaysid, adigoo madhan bartaa ka bax. Ayu iimaanin haada?
Bal iimaanka caynkaasiya u tilmaama, bal u fiidhsada. Wuxuu ku yidhi, haddaan arrintaan idiin fuliyo oo wax adduuna magaalada Maka aan kala bixin, maad isii daynaysaan? Waddadana miyaad ii bannaynaysaan? Haa bay yidhahdeen, waddada waanu kuu bannaynaynaa, isii daaya buu yidhi. Kadibna maalkiisii oo dhan ayuu ku furtay inuu Nebi Maxamed magaalada Madiina uu kaga daba tago. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtiqaa'a mardaati illaah. Ilaahay aayado siday mufasiriintu ay tilmaamayaan ayuu Ilaahay ku soo dejiyey. Dadka waxaa ka mid ah mid waxa weeyaan naftiisa ku bedelanaya Rabbi raaligelintiisa, Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddana wuxuu tilmaamayaa aladiina ukhrijuu min diyaarihim, guryahoogii deegaamadoodii baa laga saaray. Dembi kumay dhicin, cidna may aflagaadayn, ilaa an qaaluu rabbuna Allah. Waxaa lagu qixiyey oo magaaladii iyo dalkay jeclaayeen magaalada Maka lagaga saaray inay Ilaahay rumeeyeen subxaanahu wa tacaala ay u hoggaansanaadeen. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, guryahoogii baa laga saaro oo maalkoogii baa laga saaray, waxba kalamay bixin. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwaanah, Ilaahay fadligiisa iyo iimaankiisay raadinayaan. Waxay raadinayaan inuu Ilaahay ka raali noqdo, arrintaasina sababay ugu noqoto inuu Ilaahay jannada ku geliyo, dembigoogana inuu Ilaahay dhaafo. Wayansuruuna Allaha wa rasuulah, waxay u hiilinayaan ooy u gargaarayaan ooy u nusraynayaan oy garab taagan yihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa. Ilaahay muxuu Ilaahay ugu abaalguday? Ulaa'ika hum asaadiquun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaasi waa kuwa iimaankooga ku run sheegay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, su-aasha isweydiinta mudani waxay tahay xaggee baynu ka taagannahay arrinta caynkaasiya, arrintay saxaabadu ay dareemeen? Miyaynu raadinaa Ilaahay fadligiisa innagoo u marayna jacaylka rasuulkeena salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh? Kelimadaasi hortaada ha taallo, yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Cibaadadaad cibaadaysanaysid, jacaylkaad Nebi Maxamed aad jeceshahay, ku dayashada aad ku dayanaysid, waxay kaa tahay alikhlaas, lianna fi hadihi alaaya ishaaratun ila almubaadarati ila alikhlaas, ina ikhlaaska walaalayaal lagu dadaalo. Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Istashcir hada alamra yaa Cabdallah, arrinta caynkaasiya ayaa lagaaga baahan yahay inaad dareentid. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ogsoonay maanta nebigu inalama joogo, laakiin waddooyin fara badan ayaa rasuulkaynu ugu gargaari karnaa. Nusratu cafwan dacwatih, inaan loo nusreeyo maanta dacwadiisa. Garanay saxaabadii wakhtigaa nebigoo nool ayay garab taagnaayeen, oy u nusraynayeen, oy u gargaariyeen, oy hadalkiisa maqliyeen, oo codkiisa dhagahooga ay kaga raaxaysanayeen. Maanta rasuulkiina lama joogo, haddana nusrada iyo u gargaarista Nebi Maxamed loo gargaaraa intaa kuma eeka fii xaali xayaatih, bal wa bacda mamaatih, iyadoo rasuulku u geeriyooday ayay tahay maanta ina loo gargaaro.
Nusratu dacwatih, ina dacwadiisa maanta loo gargaaro, la faafiyo qodobadii iimaanka iyo islaamkii uu Nebi Maxamed la yimi calayhi salaatu wassalaam, wa risaalatih, iyo fariintuu Ilaahay uu soo dhiibay, bikulli maa yamlik. Wax allaalayo waxaad hananaysid, kii maal haysta maalkiisa ha ku bixiyo oo ha ku faafiyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Kii Ilaahay cilmi baray cilmigiisa ha ku faafiyo. Meeluu waxa weeyaan wacdigaagu iyo kelimadaadu iyo caqiida sixidaad ka caqiida saxaysid dadka muslimiinta ah iyo qodobada kale ee diinta ka mida ee dadkana aad baraysid. Waxaa ka mida, walaalayaal, u hiilista maanta loo hiiliyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, addifaac can sunnatih sala allahu calayh wasalam, ina rasuulka sunnadiisa la difaaco bixifdiha wa tanqiixiha wa ximaayatiha wa raddi ashubahaati canha. Walaalayaal, inaan la xifdiyo, sidee baad ku xifdin kartaa axaadiidta rasuulka? Waanaad u tafaxaydatid ood xifdidid ood ku howlanaatid ood cilmigii sharciga ahaa aad baratid, inaad axaadiidta saxdooda iyo daciifkooga inaad kala baratid, xadiidka rasuulka ka ansaxay iyo xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu been abuurtay, inaad shubuhaadka iyo madmadowga acdaa'ul islaam, abba ha noqdaan kuwa islaam ku abtirsanaya, abba kuwa islaamaan ahayn ha noqdaan, shubuhaadka iyo madmadowga iyo foolxumaynta ay ku soo darrinayaan inaad walaalayaal laga difaaco, inaan la faafiyo nashr sunnatih sala allahu calayh wasalam wa tabliiqiha, dadkana la gaarsiiyo, khaasatan wa ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qad amara bidalik, iyadoo nebiguna arrintaa uu ina faray calayhi salaatu wassalaam. Maalintii, walaalayaal, Maka uu nebigu khudbadaynayay fii xajati alwadaac, nebigu calayhi salaatu wassalaam muxuu tilmaamay? Falyuballiqi shaahidu alghaa'ib, war kiina jooga kiina maqan ha gaarsiiyo. Sidaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: balliguu cannii walow aaya, aayadna ha ahaatee dadka iga gaarsiiya. Sidaasaa rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam maanta lagu difaaci karaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qodobka afraad een ku soo gebagabayn doono abase aan ku soo khatimi doono, calaamadda ugu dambaysa ee tilmaamaysa nebiga calayhi salaatu wassalaam ina la jecel yahay oo la weynaynayo, inay tahay inuu qofka muslimku inuu kaga daydo dhinaca jacaylka siday saxaabadu ay u jeclaadeen calayhi salaatu wassalaam. Alsaxaaba alkiraam nebiga waxay jeclaadeen xubban laysa lahu nadiir, jacayl jacaylba aanu u dhigmin, derajo aad u sarraysa oo naftooda ay ku furanayaan, maalkooga ay ku furanayaan, awlaaddooda ay ku furanayaan, waalidiintooda ay ku furanayaan. Nebi Maxamed dhinaciisa lagama mari jirin. Tusaalayaal ayaan arrintan u soo halqabsan doonaa. Cali bni Abi Taalib radia allahu canhu mowqif aad u geesinimo badan ayuu qaatay habeenkii uu rasuulku hijroonayay. Faqad naama fii firaashih, waxa weeyaan gogoshii Nebi Maxamed buu seexday calayhi salaatu wassalaam. Waayo gaaladu waxay ku soo tashadeen ina darbata sayf cidda gogoshaa hurudda oo rasuulka ah inay ku dhuftaan. Khatarta intaa leeg ayuu naftiisa u bandhigay Cali bni Abi Taalib radia allaahu canh. Dumarkana walaalayaal, haddaynu xaggooga u kacno, yaga laftoodu jacaylka Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam Heer iyo derajo wanaagsan ayay ka gaadheen. Sacd bn Abi Waqaas radia allahu canh wuxuu tilmaamay: mara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam biimra'a min bani diinaar waqad usiiba zawjuha wa akhuuha wa abuuha maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama biuxud. Gabadh reer Banu Diinaar ah oo ninkeegii la dhaawacay, oo walaalkeed la dhaawacay, oo aabbaheed la dhaawacay, iyagoo rasuulka la jooga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa weeyaan loo sheegay. Falamaa markii arrinkaa la soo gaarsiiyey, qaalat, dadkaa kale danba kamay gelin, waa sawjkeegii, waa walaalkeed, waa aabbaheed. Su-aasheedu waxay ahayd: maa facala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam? Rasuulkii Ilaahay muxuu sameeyey? Qaaluu: khayraa yaa Ummu fulaan, khayr buu ku sugan yahay, huwa bixamdi illaahi kamaa tuxibbiin. Waxay tidhi: kullu musiibatin bacdaka jalal. Musiibo allaalayo musiibada Nebi Maxamed ka dambaysa waa musiibo iska yar. Taasi waxay ku tusinaysaa siday u jeclaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dalxa ibnu Cubaydillaah mowqifkii geesinimada badnaa ee uu ka qayb qaatay waynu wada garanaynaa, walaalayaal. Yowma Uxud markay ku keliyeysatay difaacista Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed xagga dambe ayuu ka xigay, kadibna leebaha iyo seefaha ayuu gacantiisa u dhigaayey. Markaasuu lahaa Dalxa ibnu Cubaydillaah: naftaada naftaydaa ka sokaysa, ilay gacantiisaasi ay naafowday. Wa kamaa awrada alimaamu Albukhaari fii Adabi Almufrad inay gacantaasi inay naafowday. Qofka naafada ah waxaynu garanaynaa suuqa markuu maraayo inuu oxogay inuu qariyo aba marada uu ku dado. Dalxa ibnu Cubaydillaah, siduu Bukhaari warinayo fii Adabi Almufrad, wuxuu tilmaamay inuu ku faani jiray, waayo waa gacan ku naafowday difaacista rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Rag aad u fara badan waxweeyaan oo gaalada ka mid ah ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ka difaaciyey, tiradooduna aad ay u badnayd. Markay arrintaasi ay ku keliyeysatay Talxa ibna Cubaydillaah radia allahu canhu wa ardaah, xatay saxaabadu ay tilmaameen maalintaasi inay tahay maalintii Dalxa, waayo waa loo babacdhigi kari waayey, nebigana waa laga furfuri kari waayey salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh, ilaa uu rasuulka uu magan geliyey, uu walaalayaal meel aamina Nebi Maxamed uu u saaray calayhi salaatu wasalaam. Haddaba yaa ayuha almuslimuuna, yaa cibaad Allah, Ilaahay subxaanah wa tacaala muuminiinta waa alla u naxariis badan weeye. Ilaahay mar walba wuxuu inala doonayaa darajooyin aada u sarraysa. Arrintaa qalbiga ku qaba yaa Cabdallah. Ina Allaha yuriidu bina alyusr walaa yuriidu bina alcusr. Ilaahay fudayd iyo sahalnaan ayuu Ilaahay inala doonayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cid walba waa uu inaga jecel yahay. Hooyooyinkeeniina dhalay ayuu Ilaahay inaga jecel yahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waayo waxaa arrintaasi ay ka muuqataa jacaylka Ilaahay acmaasha qaar uu ku xidhay, yuxibu almuxsiniin iyo yuxibu altawaabiin iyo yuxibu almuttaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa addoommaha qaar oo calaamada la yimi inuu Ilaahay jeclaanayo, inuu Ilaahay soo dhowaynaayo, inuu Ilaahay u turaayo. Waxaad arkaysa maanta qaar fara badan oo macaasiyo dembiyo Adduunyada dusheeda ay kula imanayaan, haddana Ilaahay uu u turaayo, uu u naxariisanaayo, ay ceeshiyaan ooy barwaaqa sooranna ay ku jiraan, Ilaahay cadaabkiisana uu ka kaadinayo. Alaysa haadihi calaamatun daalla calaa maxabati illaahi licibaadih, inuu Ilaahay addoomihiisa jecel yahay? Haddaba walaalayaal, ummadeennan alumma almuxamadiya, khaasatan dadka aan soo gaadhin rasuulka calayhi salaatu wassalaam, abaal gud fiican ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu, Ilaahay subxaana wa tacaala cafwan, uu inagu abaalguday. Abaalgud aad u fiican ayuu Ilaahay inagu abaalguday. Talow abaalgudkaasi waa maxay? Kaalay oo ila dhegayso, arrintaasina yaanay ku dhaafin. Qabso oo ku mitid. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ayuu arrintaasi ayuu kaa siin doonaa. Rawa Albukhaariyu can Anas ibni Malik radia allahu canh, walxadiisu saxiix, ana acraabiyan qaala lirasuuli illahi sala allahu calayh wasalam: mata asaaca? Nin reer miyiya ayaa Nebi Maxamed u yimi, wuxuu ku yidhi: mata asaaca? Qiyaamuhu waa goorma? Nebiga su-aashaasuu weydiiyey. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: maa acdadta laha? Maxaad u diyaarsatay, buu yidhi. Ileen qof qiyaamihii waraysanaya waa ina qiyaamihii dee loo tabaabushaysto oo dee waxa weeye wax meel loo sii dhigto. Ninkii reer miyigu wuxuu ku jawaabay saxaabigu: xuba Allaahi wa rasuulihi, Allah jacaylkiisa iyo rasuulkiisaan u diyaarsaday. Muxuu nebigu ugu jawaabay? Waa maxalu shaahid, waa meeshan doonaya inaan ka daliishado iyo abaalgudka uu Ilaahay subxaana wa tacala uu inagu abaalguday ee fariin ahaana nebiga loo soo gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii wuxuu yidhi markuu nebigu su-aashaa weydiiyey, maxaad u diyaarsatay? Saxaabigii wuxuu ku jawaabay: xubullaahi wa rasuulihi, jacaylka Ilaah iyo rasuulkiisaan u diyaarsaday. Nebigu wuxuu ugu jawaabay: anta maca man axbabta. Haddaba la maciisa iyo la jirkiisa iyo la fadhiisiyihiisa iyo wadaagihiisa ayaad noqonaysa kolba cidda aad jeclaatay. Yacnii rasuulka ayaad la jaaraysaa. Cidda uu qalbigaagu jeclaaday ayaa meel lagula gelin doonaa. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: famaa ra'aytu almuslimiina farixuu bacda alislaami bishayin maa farixuu bih. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik, waxaan arkay, buu yidhi, muslimiintu arrintaa arrin aaday ugu farxeen inay tahay marka islaamnimada laga yimaado. Waayo qof la yidhi ciddii aad jeclaatay ayaad la fadhiisiyihiisa iyo wadaagihiisa aad noqon doontaa, maxaad u malaynaysaa yaa Cabdallah? Waa camal innahu yasiir calaa man yasara allahu calayh, waa camal fudud cidduu Ilaahay u fududeeyo. Walaalayaal, arrintaasi maxay ku xaasil garoobaysaa? Nebiga jeclow calayhi salaatu wassalaam, go'aan qaado. Go'aankaad qaadanaysid waa maxay? Inaad tallaabooyinkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam inaad raacdid, inay hadday gafiyo dembi hay kaa dhacaan deg deg inaad Ilaahay ugu toobad keentid subxaana wa tacaala, ood qalbiga Ilaahay ku xidhid, inaad sunnada rasuulkaad baratid, aad ku howlanaatid, iskana ilaaliya Cabdallah. Waa waxyaalaha arrintaa inaga dibrida. Arrintaasi waa maxay? Sawfa, hadhow baan baran. Walaalayaal, arrintaasi habsan ayay kaa gelinaysaa jacaylka rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Aad waxaad ugu dadaashaa ood u tafaxaydataa ood go'aanna aad ka dhigataa Inaad baratid sunnadiisa, yada inaad ku howlanaatid oo cimrigaagoo dhan aad ku bixisid. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, kelimaadka ayaan ku soo ururin doonaa insha Allahu tacaala. Markii hore inay kelimadaasi darajada iyo heerka ay la dheeraato ugumaan talagelin. Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaynu ka baryaynaa sida wanaagsan ee khayrka badan Ilaahay subxaanah wa tacaala inuu inagu waafajiyo insha Allahu tacaala. Aynu faafina khayrka sida uu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayr dad uu tilmaama wuxuu la mid yahay nin khayrkaa sameeyey. Wa as'alu Allaha lii walakum altawfiiqa waasadaad lima yuxibuhu rabbi wayardaah, wallahu tacaala aclamu wa axkam.